Somaliland ayaa ciidamo tiro beel ah geysay deegaanada Dacawaley, Xarshin iyo Balligubadle oo dhaca xuduudka dowlad deegaanka Soomaalidu uu la wadaago deegaanada Somaliland, halkaas oo maalmihii tegay dagaalo ba'an oo lagu riiqmay ay ka dhaceen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dhawaajiyay inay shacabkooda difaacayaan isla markaana ay la dagaalamayaan cid waliba oo kusoo xadgudubtay amniga Somaliland. Hadalkaas oo u muuqanayay mid hawada loo mariyay deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Boolis kadib markii fashil ay kusoo ilaadeen wadahadaladii la doonayay in xaaladda lagu qaboojiyo, iyadoo ay ka gaabisay dowladda federaalka ah ee Itoobiya xalka gaarista xiisadan halkaasi ka taagan maalmihii tegay. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya deegaanadii dhowaan lagu dagaalamay, ciidamada halkaas Somaliland ay ku daabushay iyo arrimo kale. Ka horse intaanan gudagelin faahfaahinta, kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkan shargaro asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dhawaajiyay in shacabkooda ay difaacayaan kadib kulan ula qaatay saraakiisha ciidamada Somaliland iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hore usoo hogaamiyey maamulka. Arrintan ayaa daba socota kadib markii Somaliland kumanaan ciidamadeeda kamid ay ku daabushay Balligubadle, Xarshin iyo Dacawaley oo dhaca xadka deegaanka Soomaalidu Somaliland uu la wadaago, halkaas oo maalmihii tegay si daran loogu dagaalamay. Arrimahan waxay ku soo aadayaan kadib markii fashil uu kusoo ilaaday wadahadaladii la doonayay in looga gaaro xal waara colaadda deegaanka Soomaalida ka taagan, gaar ahaan deegaanka xuduudka uu la wadaago Somaliland, iyada oo dowladda federaalka ah ee Itoobiya gebi ahaanba ay ka gaabisay wax ka qabashada arrintaasi. Cabdiraxmaan Ciro oo kulan albaabadu ay u xiran yihiin la yeeshay qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Somaliland, mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta waxgaradka halkan ka soo jeeda, ayaa lagu go'aamiyey inay muhiim tahay in la difaaco. Kuma aysan dhawaaqin Somaliland duulaan ay qaadayso, balse waxay sheegtay sida Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey inay difaacayaan shacabkooda, islamarkaana cadow weliba oo Somaliland kusoo duula ay iska dhicinayaan. Hadalkaas oo u muuqanayay mid si toos ugu socda deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Boolis intaba. Sidoo kale, saacadihii ugu dambeeyey saddexdaasi deegaan ayaa lasoo wariyey in kumanaan ciidamo ah ay Somaliland ku daabushay, iyadoo u muuqanaysa inay u diyaar garoobaysa ka hortagga duulaamo kale oo dhinaca deegaanka Soomaalida ka yimaada. Wafdi ay Itoobiya u dirtay halkii dhowaan dhibaatada ay ka dhacday ee Dacawaley waxa uu soo xaqiijiyey dhibaatada halkaasi inta ay leeg tahay, baaxadda ayaana ah mid ballaaran marka laga yimaado xasuuq waradeed dhacay islamarkaana qabuuro la qoday kuwaas oo tarab tarab dadka lagu aasay. Haddana waxay sawirada iyo muuqaalada lasoo qaaday muujinayaan dhibaatada baaxadda ay leedahay, iyada oo guryaha qaar dab la qabadsiiyey markii ciidanka New Bolis ay si buuxda ula wareegeen. Somaliland afarta jiho dagaal ayaa kaga furan, waxaana diblomaasigan haatan xilka madaxweyne la wareegay kusoo aadaya iyadoo siyaasadda arrimaha dibadda, tan gudaha iyo midda dariskaba ay qasan tahay, islamarkaana looga baahan yahay inuu Somaliland meel quman ku jiheeyo. Si kastaba, maamulkan waxa uu muuqanayaa mid u diyaar garoobaya dagaalka xuduudka ka haysta markan, iyada oo maalmihii taga dagaal uu kula jiray ciidamada beelweynta Harti ee deegaanada sii Khaatumo, gaar ahaan dagaaladii ka dhacay Ceere Gaabo iyo qaybo ka mid ah gobollada kale ee Sanaag iyo Sool ee dariska ah. Sidoo kaleeto, maamulkan awood ahaan aad ayuu u daciifay sanadihii tegay, waana tan keenaysa in cid waliba ay soo daandaansato marka la eego jabkii kasoo gaaray 2023 dagaalkii gobolka Sool, xilligaas oo Korneyl Biixi uu madaxweyne ka ahaa halkan. Si weyn ayaa isha loogu hayaa hanjabaadda Cabdiraxmaan Ciro, ciidamada Somaliland ee daabulaysa tallaabada ay qaadi karaan, iyo sidoo kaleeto arrinta ku saabsan xiisadda Dacawaley, Xarshin iyo Balligubadle, halkaas oo diyaargarow xooggan iyo saansaan laga dareemayo tan iyo saacadihii ugu dambeeyey oo Somaliland ciidankii ugu badnaa ay ku daabushay.